Marka heesta Ceelbuur.
Maasha Allah.
Bal wax nooga taabo qisadeeda.
Ceelbuur horta riwaayad ayay ku jirtay heestu. Waxay ku bilaabanaysay culays kuma dhaqaaqdo mana cararto. Waxayna ku dhammaanaysay ilaa ciribta hoose iyo tinta caaradeeda.
Cadcun ku arki maysid.
Cadcun ku arki maysid. Ceelbuur, Ceelbuur iyo ma jirin yaa. Aniga marka Ceelbuur, Ilaahay jannada ha geeyey, gabadhan ka jeclaaday markaas. Waana 19 jirkaygii.
Waa saas.
Oo nin xoog loo soo baxay oo fanaan aad caan u ah waan ahaa. Gabadhii nin baa la siiyey marka. Markii ninanka lagu meerin lahaa, way ii sheegtay waa la bixinaye yaa. Hadda aniga marka waxaan idhi weligay inaan ku noolaado wanaagaan jeclaa. Waxaan dhahay adigana iskoolkaaga dhamayso, anigana hadda laba alifoo waaweynaan wataa, waxba kale ma haystee, laakiin laba alifle oo baabuurkiisa wata oo waxaan ahaa fanaanna ah oo heesihiisu ay fiican yihiin. Maan fanaan iska qayilo oo deyn lagu yeelanayo maahayn ana weligay. Fanaan shaqaysta isku maalin weligay fanaan. Fanaan shaqaysta oo xooggiisa ku shaqaysta, ama beer samaystaya ama baabuur samaystaya, weligay isku maalin wax fan. Googoysna waan ahaa fanka markii waxa waaye mashaqooyinka.
Shaqooyin badan ku dhex waday.
Ay saas tahay, haddana waa laygu qaadanaya anoo googoysa. Maxaa yeelay waa la isku qabtay waagii oo garaadaha la qorayay. Ninkii madaxda wuxuu yidhi horta guddi baa loo bixiyey mogta oo la yidhi fanaaniinta maadaamaan darajo loo samaynin heerka ay kala yihiin, 10 qofaa loo bixiyey oo wasaaraha laga soo qaaday oo mutacalimiin ah. Qof walbaa wixii uu qaaday iyo wixii yaa Salaad googoys waaye, ka warrama googoys, laakiin shaqadiisa ku fiican waaye. Ya.
Marka la helo.
Ha.
Uu shaqadiisa ku
Ha, wixii loo diro kama goynayo taase, laakiin haddii uu dano kale soo yeesho mararka qaarkood in la yidhaahdo maaha darajadaas waa ka hoos dhacaya.
Aad iyo aad.
Saasaan horta ay ahayd. Marka gabadhii saas ayaa loo guursaday. Anigana waxa waaye islaan kalaan guursado hadda labadeeda waaweyn oo caruurta ii dhashay oo iyadana aan hor dhimata, Allah u naxariisto, Ilaan iyo Maxamed. Tiyo laba aniga ii dhashay oo Soomaaliland tahay iyo gabadhii kale oo Ceelbuur iyadiyo laba canug iyaduna wadata.
Oo lasoo furay.
Oo ninkii intay isqabteen oo isku weerareen, anigu beriyanka ahay dhinacaas ya ayay maxaa tirahdaa saas. Marka heestii haddii la bilaabo marka walow aan ku caashaqay anaa ku darsaday, maadaama midiga sameeyey anigu oo laxanka sameeyey, hore iyo gadaal ayaan ka dhigi doonaa walow isku malaa Soomaali. Waxaan ka hormariyay walow aan ku caashaqay adna aad ciil tirin, walow aan caraysnahay adna aad cudoon tahay. Culays kuma markaas bilowday.
Marka Ceelbuurta adaa ku darsaday.
haddana ilaa Ilaa ciribta hoose iyo tinta cadun ku arki mayside, haddana waa xirbi ma jirtaa. Waxay ilaacin tahay sida geed caleen loo cusub oo ka baxayo intuu roob ku coreeyey laamaha caleentii ay midab cayn tahay, lagu wada ciyaaro, loo ciid tago, caano iyo nabad loo Ceel Buur ku yaalay caynkiisa leedahay.
ay midab Ceelbuur ku Marka riwaayadda markay ku jirtay heestu ereyga Ceelbuur kuma jirin.
culays Ma jirin.
Adaa ku darsaday.
Xataa walow aan ku caashaqay adna aad ciil tirin Walow anaa ku daray waya iyo gadaal horan ka mariyay dhag Ceelbuur marka waxaan
Adaa ku daray. Hees Ceelbuur, heestii ugu horreysay ee magaalo Soomaaliyeed loo qaado.
Ilaa haddana aan dhacaynin.
Ilaa haddana aan dhacayn.
Marka saas u ahaa, Ilaahay dambiga naga dhaafay.
Salaad, Waxaa jiray hees aad adigu qaaday oo aad maxaan ku idhahdaa aada bedeshay ereyada qaar. Waa isla heestan Ceelbuur. La cadaabi maayo caynkeeda oo kale la cadaabi maayo, qur-aankaa caddeeyey, kadib mar dambe anigaa caddeeyey aada soo tiri.
Ha, hadda waxaa waaye wadaadadii, inkastoo wadaadaha ay iska waxay rabaan ku dhahayaan, haddana caynkeeda oo kale la cadaabi maayo waxaad dhihi kartaa hadday isu soo bixi lahayd markii aan qabay oy raalliyo ahaan lahayd, okay ahaan lahayd, laakiin ayadii nin kale qabo yaa aan caynkeeda oo kale la cadaabi maa. Marka ani naftigayga taas waa igu soo noqonaysaa. Marka anigaas aniga ma samayn, laakiin heestii ayaa sidaa ahayd.
Iyadoo gabadha la qabaad samayso lagala tegay ayaad heesta qaaday.
Walo ku caashaqay adna aad ciil tirin.
Aad anaa ciil tirin.
Ya.
Riwaayadee ku jirtay marka riwaayadda magaceeda?
Laakiin midda runta oo aniga aan sameeyo fiican oo loo qaatay.
In aan maxaa tiraahdaa ninkii unujatora, ninkii xiriirihii ayaa wuxuu u qaatay waagaas inqilaabkii dhacay oo Salaad Gabayraa sameeyey, mogtahay?
60.
Siyaad Barraana kusoo baxay. Marka wuxuu dhahay Gabayrow dhahay, waa armaad hoos u noqotaa, anna libinaa leedahay. Waa naruuro. Waa naruuradii kalgacalkii halkaad nacas wareentay.
Nabaraa ku yaalla.
Niyaddii jacaylkee labadeenna taagnayd inbaa dhaxal u siisay.
Way heesaha aad qaaday ee faraha badan, mid aad isleedahay
Taasaa buu jeclahay haddaad jecel raadinay.
Waa midda Naruuro.
Naruuro aan jecel, the best ya.
Maxaad ku jeclaatay?
Waa runtii ya. Aniga i khusaysaaba iloobi, haddana iloobi maa Soomaali.
Way jacayl aan Ceelbuur ahayn ma ku soo maraysaa?
Maya, maya.
Kii kuugu weynaa, ugu horrey, uguna dambeey u noqday.
Markii aan wareegaynay oo iskool Dhagax Tuur la dhisayay, Hadraawi iyo gruubkaas oo dhan aan hayn, mogtahay? Marka Beledweyne markaan marayno, reer Beledweyne waxa waaye riwaayadaha aaday u galaan, waana dad yaab badan. Heestii Ceelbuuray ku dhegeen marka oo cusub, marka meel kastaan marna, mogta, Ceelbuuray ku dhegeen. Markaasay Ceelbuur ku dhegeen oo ayuu marka Hadraawi wuxuu yidhi, hees Ceelbuur u dhiganta ayaan idin samaynayaa oo Beledweyne ah, salaadana qaadaya, salaadana u sheegay. Xataa waxaan dhahay aniga Ceelbuur danaan ka lahaa, laakiin ma dhihi karo ee Beledweyne. Xasan Aadanoo markaas asaga dhanba laba hees leh oon fanaan saas cirka ugu dhegay ahayn, ilan waagi dambe asagaa qabsaday adduunka dhane.
Aad cirka ku dhejisay.
Asagaa maya, waa markaasaa Xasan ha qaadan, ani Cabdikariin Jiir kulli waa soconaa, mogtahay?
Heestiisi.
Sidii lagu afarafaraystay.
Xasan sidaasuu ku qaaday.
Cabdikariin aa sii bilaabay laxankiio, halkaasuu ka bilaabay taliyihii baas baana warmoogi waa iskoolka Dhagax Tur ninkii ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.